Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu darka roonna waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka baxay deegaanka Moqokori iyo Sooman, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si adag uga hadlay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xireynta ayaa la sheegay inay soo baneeyeen deegaanada Moqokori iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada deegaanadaasi baneeyay saldhigteen degmooyinka Buulo Burte iyo Maxaas, iyagoo cabsi xoogan ay soo wajahday shacabkii hore usoo dhaweeyay ciidamadani. Siday wararku sheegayaan, waxaa jira khilaaf u dhexeeyo hogaanada kala duwan ee ciidamada howlgalka wada hogaaminayay, taasi oo loo aaneynayo inay sabab u tahay ka bixitaanka ciidanka iyo Sooman iyo Moqokori oo muddo dheer saldhig u ahaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay shakhsiyaad ay sheegeen inay ku howlan yihiin fashilinta howlgalka uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan. Mudane Cali Jeete Cusmaan oo ay hareero joogaan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goob fagaara ah kula hadlay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xireynta ee deegaanka ee gobolka Hiiraan, ayaa fariin adag u diray shakhsiyaadka ku helan barabagandada ee isku dayaya fashilinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dadkaasi oo ah kuwo la yaqaano oo maamulka gobolka Hiiraan uu ogyahay.
Waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii gudadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamotuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin. Wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheenna Ilaahayna tala saarano, qorigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeytow keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa, soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dimbi kama geline. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Oy, dhulka ma ilaashanaa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo booqday ciidamadii ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isbitaalka Digfeer ku booqday dhaawacyada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay howlgallada dagaalka looga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Waxaad tihiin mujaahidiin, naftiina waxaad u hureysaan inaad cadowga ka dulqaadaan Ummadiina waxaan Eebbe idinkaga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah idin siiyo. Mar walba waxaad maanka ku haysaan in aan garabkiina nahay, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mid mid u kor istaagay dhaawacyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo muwaadiniinta kale ee u istaagay in ay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab. Guurtida Golaha Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kordhiyay muddo xileed 2 sano ah. Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhi ay maanta iskugu yimaadeen ugu dooday muddo kordhin xileed oo loo sameeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. Hindisihaasi oo mushin codeed la geliyay ayaa aqlabiyadda Golaha Guurtida Somaliland ugu codeeyeen muddo 2 sano ah oo loo siyaadiyey xilhaynta madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo muddo 2 bilood ka yar ka dhineed xilhaynta sharcigooda. Tallaabadan muddo kordhinta ay qaadeen Golaha Guurtida Somaliland ayaa ah mid muddo dheer la hadal hayay, inkastoo ay jirto diidmo xooggan oo ka imaaneysay xoogagga mucaaradka ah. Horey Somaliland waxaa ugu dhacay banaanbaxyo dhiig badan ku daatay oo lagu dalbanayay inay doorashadu ku dhacdo waqtigeeda oo ah bisha Nofeembar ee 2022, laguna diidanaa in lagu tallaabsado muddo kororsi. Haatan weli ma shaacbaxsana sida uu mucaaradku ugu jawaabi doono muddo kordhinta cusub, waxaase jirta suurtagalnimada diidmo looga hor yimaado. Dhinaca kale, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa isku khilaafsan qadiyado isla doorashada la xiriirta, kuwaas oo u kala jabay laba garab haatan. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Sarkaal ka tirsan militariga Burkina Faso ayaa telefishinka dowladda kaga dhawaaqay in xilka laga tuuro hogaamiyaha militariga ee dalkaasi. Sarkaalkan oo lagu magacaabay Ibraahim ayaa sheegay in hogaamiyaha militarigu ku guuldareystay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka howlgala dalkaasi, sidaasi darteedna ay xilka ka tuureen. Wuxuu shaaciyay in la xayiray xuduudaha iyo in la hakiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada siyaasadda. Hogaamiyihii militari ee xilka laga tuuray ayaa bishii Janawari afgembiyey dowladii rayidka ahayd ee lasoo doortay, isagoo xilligaasi ku andacoonayay inay ku guuldareysteen ka hortagga kooxaha Islaamiyiinta ah. Balse hogaamiyaha militariga ee haatan la afgembiyey ayaa awoodi waayay inuu wax ka qabto colaadda. Isniintii waxaa weerar lagu dilay 11 askari oo saarnaa kolonyo baabuur ah oo maraya waqooyiga Burkina Faso. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.